Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa daawanaysiin waa Leyla Axmed Official. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment qurux badan kasoo bixi. Hore haddaa noola joogtana, aad baad ugu mahadsantahay daawashada ay daawanaysid. Sidaa title-ku u aragteenba, maanta maxaa wadaa? Rasmi Reys iyo heestii aheyd Istakfurlah Istakfur baan wadaa. Haddii aa aragteen kolley, waxaa umaleynaa inaan kasoo daahay Istakfurlah Rasmi Reys. Rasmi waxaan ku leeyahay, maasha Allah. Rasmi halkaana ka salaamayaa. Asxaabta sharafta le igu xirana, aad baan iiga mahad celinayaa daawashada ay daawanaysiin, commentiyadiina quruxda badan, maasha Allah. Anaga unbaa wax isku ah, maasha Allah. Waxaan leeyahay subscribe-ta aad mar walba aada ii saartiin, aada ugu mahadsantihiin. Asxaabta aan ii saaran waxaan ii leeyahay subscribe-ta la ii saaro, like-ta la iigu dadaalo. Like-ta waa midda horumarka lagu gaaro. Wixii aad jeceshahay oo wanaagsanna waxaan ku leeyahay ila soo wadaag. Waxaa isku dayayaa inaan soo geliyo. Haddii aan ka gudbo intaas iyo subscribe iyo like iyo share-ta, maanta waxaan ii wadaa heestii ahayd Istakfurlah ay qaaday Rasmi Reys. Horta Istakfurlah heestii ay soo qaaday waa hees ku socoto Farxaan Yare. Farxaan Yare waxaan ku leeyahay, asagana wuxuu soo dhigay hees oo gabar uu lasoo garab dhigaayo. Gabadha kama qurux badno Rasmi Reys. Laba gabdhood oo Soomaalina waxaan ku leeyahay layskuma garabsimo, layskuma aftiiniyo. Dee gabadheena waa gabar Geenya ah. Rasmi, halkaana kaa salaamayaa. Inkastoo aad tiri qof ay shalay ammaanaya maanta ma cay karo, haddana aad heesto aad kasoo tuurtay oo hees kuleyl ah. Soomaali haddaana anaga horaa kugu sheegan, anaga lee daangeysaneyno, anaga lee duwaneyno, maasha Allah. Gobonimada usoo haystay waan arkay heestaada. Heestaadana maasha Allah dad badan, dad badan ayaa daawaday, like badanna waa loo saaray. Like-ta lagu saaray saana waxaa loo saaray Farxayare heestuu hadda soo qaaday. Waxaa intaas waxaa keenaysa waxay tahay annaga gabdho Soomaali haddaanahay, gabdhaheena aad baan u jecelnahay. Gabadheen hadday xunta hataa waa xuntahay ma dhahno, hadday noo fiican tahay way noo fiican tahay. Hablaheena annaga waa aad baan u jecelnahay. Soomaali sida isku jeceshahay, horta Soomaaliya isneceb hadaa niiga maqlo tan niigu dhacda waa la yaabayaa. Asxaabta sharafta leh, waxaani leeyahay intaas waxaa keenayso isku xirnaanshada isku xiranahay. Heesta Istakfurlah, intaa ku jeclaa istakfurlah, intaa kusoo jeclaadayaa lahay istakfurlah ya see waa Rasmi ya intaa kusoo jeclaadayba aad baa ugu xamaa istakfurlah, istakfurlah, istakfurlah ka dhacday. Asxaabta sharafta leh, waxay tiri heesta sidaad u aragteenba Rasmi Reys qeybteeda YouTube-keeda Rasmi Reys ku qoran yahay, waa inaad ka daawataa haddii aad hore u daawanin. Haddii aad jeceshaa iyadoo kaamil ah. Aniga ma jeclo video qof uu leeyahay inaan soo qaato. Waxaan jeclahay ammaan iyo xumaanba haddaan tabinayo inaan ka tabiyo afkayga aan ka sheego, inkastoo xumaan aan u qorin gabadh walaashay. Haddii aan ku tootoosin lahaa ayaa la dhahay oo xoogaa aan kaa dhigi lahaa nimanka aas kaa sareyn lahaa camal eberaaba tahay camal, no qof la tootoosin karo, hore loo wadi kara maba tihidba. Taasna waxaa keenayso qofka bini aadanka guurka markii la guursado, qofka kor markay iska yaqaanaan, markii la guursado oo qofka guriga isla degaan, xumaan iyo samaanba qofka markaasuu arkayaa wuxuu yahay. Wuxuu yahay way soo aragtay, diyaarada ay ka raacday. Calafkiina horta meesha wuu jiraa, wax walba horta calafkaa ka weyn. Inkastoo Farxayare uu dabeelihiisa aysan fiicneyn wuxuu usoo wado wiigan dhanna waxaan ugu maqnaa, ugu soo hadli waay waxay tahay hubsiina halaa la siistaa. Wax walba waxaa fiican markaa kasoo hadlaysid wax aad soo dhuuxday, aad og tahay ay fiican yihiin inaad kasoo hadashid. Qofka ku daawanayo waqtiga ku gelinayaa, daawashuu ku gelinaya, waa inaad qofkaas u sheegtaa wax ku soconaya asaga. Asxaabta sharafta leh, haddaad maqli jirtay heestaas, inkastoo gabar kalena ay soo qaaday, haddaad maqli jirtay qofkan Ilaaha iga kalkaalay, Ilaahay midka arsaaq fiican Allah ii sahlo, Ilaahay saan ha yeelo. Haddaa maqli jirtay, waxaa soo baxday hees la dhaho Istakfurla, waxaa soo qaaday Rasmirees. Rasmiyay gabdhihii waxay ku waashteen intaa ku jeclaa Istakfurla. TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, caadi ha dhihin, meel walba qofka uu joogo gabdhihii ay joogeen istakfurlah ka dhacday. Intaasna waxaa keenayso gabdhaha Soomaaliyeed aad waxaa usoo qaaday intaa ku jeclaa istakfurlah. Fanaaniinteena wax walba ayaga ka sugeynaa, wax walbana abwaanka ayaa ay kasoo baxdaa. Waxa wax dhaco waa wax qofka ku dhaco, waa wuxuu arko, ma aha waxa layska soo heesaayo mise wax layska dhahaayo. Rasmiya waxaan ku leeyahay gobonnimo ku noolow weligaana. Bahasha haddaad tuuraysid, heesta lee kusoo tuuraayo ya. Haddaa rabtid inaad nafistid, fanaanaab Ilaahay kaa dhigee, istakfurlah. Berin waxaa kusoo xijishaa alxamdulilah ya Ilaahayga Farxaan iga kalkaalo, atooro kale luuqa kasoo bixiya camal. Intaasaa lagaa rabaa. Ma rabo inaa kusii fogaado, inkastoo heestaas ay aniga aada ii qancisay, maasha Allah, ay ka hadlayso qof dhan oo ku ag fariisanayo Rasmiyo inta fadhiso ku hadlaysa camal waaye. Wax walbo waxay aragtay dhanba qofka reer magaal ah heesta ayay ku jirtaa. Farxaan wuxuu yahay dhan heestay ku jirtaa. Farxaanna inaa karbaashka usoo qaata barabla, karbaashka waxa waaye dantaa keenayso in la karbaashana way tahay. Gabadha uu isla garab garab dhigaayo, uu isku xoqaayo, Rasmi kama qurux badno. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan jeclahay inay qof markuu dhibaato u geysto qofka kale uu qaadayo ha iska dhaafaan. Qofkan wixii lagu nacay oo looga carareyo qabaa, isla waqtigii gabadha kale ay qaadanayso ma fiicna, deg degana ma fiicna. Walaashaa meesha ay ka baxday waxbaa ku jiro, waxay ugu baxday ama iyadaa xumaata, asaga ha xumaado. Waa inaa horta la arkaa oo qofku waqti la siiyaa. Waa baxay qofkaanaa baxaya, qofkaanaa soo galaayo, ma fahmin mana garanin waxay tahay. Qofkaanaa baxaya, qofkaanaa soo galaayo, ma fahmin. Gabdhaha Soomaaliyeed ha iska dhaafaan. Waayo gabadha Farxaan uu la heysaayo waa gabar Soomaaliyeed. Hadday u jabin laheen ay dhihi laheen kolley sida laleeyahay waxaa kala dhexeeya xiriir ee anaga ani horta ma huba Leyla ahaan, laakiin Soomaali maxaa ku ogtahay ya? Wixii la sheego wax lee ka jiraa, ma fahanteen? Wixii la sheego waxbaa ka jiraa waaye. Marka Soomaali waxaa u sheegayaa wax walbo waynaga ogtahay anaga. Soomaali haddaan nahay wax walbo waa ognahay. Shix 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 waa isku dhufanaynaa, dhac anaga lee waay ya nagu qaado. Marka waxaan leeyahay Farxaan horta way kugu daadsan tahay. Slaygana dee shahaan waa inaa u cabtaa, ka badanna waad istaahishaa. Ma ahan inaa hadda haddii ay ku xumaysay horta labada qofood ayagaa guri iskula nool, lacala hadday ku xumaysay inay ku xumeyn waa loo jeedaa. Rasmi Reys waa gabar maskiinad, waa gabar boqorad ah, waa gabar maasha Allah ah. Waad ujeediin siday u faraxsan tahay. Reer Nairobi waxaan ku leeyahay saas iskugu duubnaada. Reer Nairobi aad iyo aada u jeclahay siday gabdhaha niyadda ugu dhisaayaan, ay u gacan qabanayaan. Qofba qofkiisa wax u ah, qofba qofkiisa markaa kuleeyahay wax u ah, qofka qofkiisa qaadi karo. Marka asxaabta sharafta leh, maraba inaan igu dheeraado. Rasmiya istakfurlah waa aragnay, heestaadana waa aragnay, maasha Allah, hore u socaan ku leeyahay. Niidana sida hadda u faraxsan tahay oo meel walba u taagan tahay, saas iyo kadaalika. Farxaanow, lagugu tuf, lagugu tuf Soomaaliya oo dhan, ma fahantay? Dee waa arkayna adigna waxaad keentid, laakiin waxaa iga doqonsan oo iga xun midda adiga kula soo haystay oo haddana jeceyl kula jilayso. Hadday waxba kaala dhexeyn oo jilaale ay tahay heesta ay heeslay kula soo dhigayso, waxaan ku leeyahay gabar yar raali noqo. Haddii laakiin wax uu jiro, maradaba kaa dhacday, marada soo xiro waxaan ku leeyahay. Farxaanow, ma ahan gabadhii gabar lolo garab dhigaayay. Qoftaa waa qof tagtay, qofkaa wuu tagay, maqli jirtay. Rasmi way tagtay. Asxaabta sharafta leh, halkaasoo kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay intaas iyo videoga labaad. Channelkayga waa inaad subscribe ii saartaan, like iigu dadaashaan, ii share garaysaan, comment qurux badan iiga soo bixisaan. Bye bye asxaabta sharafta leh, aad baan ii salaamaya. Waa anigoo ah Leila Axmed.
Bye bye, is aragta dambe oo xiise leh.